Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa degmada Gubadley ka dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cusmaan Xidig oo noqon doono dugsi waxbarasho oo u gaar ah gabdhaha. Duqa Muqdisho ayaa sheegay inay ka go'an tahay tayeynta, horumarinta iyo ballaarinta gabdhaha waxbarashada, gaar ahaan in la dhiirigeliyo waxbarashada gabdhaha maadaama haweenka ay yihiin lafdhabarka bulshada, asigoona uga mahadceliyey bulshada degmada Gubadley isku tashiga iyo isxilqaanka ay hormuudka ugu yihiin horumarinta adeegyada bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si ay joogto u noqdaan horumarada dowladnimada waxa uu shacabka ugu baaqay inay u dareeraan goobaha isdiiwaangelinta si ay fursad u helaan in ay soo doortaan hoggaankooda. Gacantiina iyo codkiina ku ciilbaxa maayarka iyo guddoomiyaha idin xukumi doono soo doorta, ayuu yidhi guddoomiye Muungaab oo bulshada ugu baaqay garab istaagga dowladda iyo in laga wada shaqeeyo amniga iyo horumarka.